Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara tafsiirkeedii, aayadda 108. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan haddaad tihiin dadka muslimiinta ah, an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiisa, rasuulkii laydiin soo diray inaad weydiisaan su'aalo, kamaa su'ila Muusa, Nebi Muuse sidii loo weydiiyey, min qablu, horay, idinka ka hor, sidii ay reer Banu Israa'iil su'aalaha ugu badiyeen, ma sidii oo kalea samaynaysaa? Waman yatabadel ilkufr, qofka gaalnimo ku doorsada, biliimaan, bitarki liimaan, isagoo iimaanka ka tegaya, faqad dalla, kaasi wuu ka lumay, sawaa'a sabiili, waddadii toosnayd. Waxaa halkan Rabbi uu xusaya adaabta ay kula noolaan lahaayeen dadka alla yaqaanka ah ee Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, adaabtay Ilaahay rasuulka kula noolaan lahaayeen, gaar ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhex jooga oo diintii maqal ku soo gaadhsiiya, muuqaalna ku tusaya. Waynu soo aragnay ereyaday kula dhaqmayaan iyo inay yihiin ereyo aan lahayn wax turxaana iyo madmadow ah. Marka halkanna kolka ay wax ka faa'iidaysanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, su-aalahoodu inaanay noqonin qaar la mida kuwii reer Banu Israa'iil ee edabdarradu ay ku jirtay. Waa su-aal macahu aladab alrafiic, edab sarraysoo wanaagsan waa inay su-aashu wadato. Marka Nebi Maxamed la su-aalaya calayhi salaatu wasalaam, adaabtii markaa su-aashaas wax ka mid a haddaynu ka soo qaadanno, aladabu fi su'aal. Marka waa mufti iyo mustafti baa la ydhaha. Qof waxa weeye qofkii jawaabta diinigaa bixinayey, qofna waa qofkii mustaftiga ahaaye cilmiga weydiisanayay qofka waxu sheegaya caalimka ah. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaam la yidhi su-aali reer Banu Israa'iil oo kale ha weydiinina, macnaheedu maaha in la leeyahy su-aal ha weydiinina. Ilaahay baaba yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan aqoon lahayn, dadka aqoonta la wax weydiiya. Marka su-aashu waa sax, laakiin ta la diidan yaha waxa weya in adabtii laga tago, adaabtii su-aasha. Markaa iyaga su-aalahooduna su-aalo madaxaday ku jiraa buu ahaa, ayay ahaayeen, su-aalo fara badan bay ahaayeen, su-aalo aan loo baahnayn ba ahaayeen. Wakhayru shaahid, daliilka ugu cajiibsanna wuxuu ahaaba dee qisatulbaqara, qisadii saca ee aynu soo aragnay. Su-aalihii ay Nebi Muuse weydiinayeen maxaa ku jiray? Dee iyagunbaa silic iyo darxumo kala kulma. Marka aadaabta su-aasha waxaa ka mida inaanay badanin su-aashu, oo su-aal aan caadi ahayn oo dee fara badan waa inaanay noqonin, canaad baana ka muuqanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiidkii Abi Hureyra uu warinaya saxiixeynka: fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Ummadihii idinka horreeyey waxyaabaha lagu halaagay waxaa ka mid ah nebiyadoodii bay su-aalaha ku badiyeen iyo muranka. Cabdillaahi bnu Cabbaas wuxuu lahaa asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam siday u edo badnaayeen waxaad ka garanaysaa su-aalahoodu siday u koobnaayeen. Waa dhowr iyo toban meelood ilaa 13 meelood oo Qur-aanka yas'aluunaka yas'aluunaka Ilaahay uu leeyahy. Su-aalahaasi su-aalihii asxaabtay ahaayeen. Nebigana way ka xishoon jireenoo waxay jeclaayeen inuu u yimaado nin reer baadiye ah oo su-aalo badan nebiga weydiiya, halkaa iyaguna ay cilmi ka faa'idaystaan. Adaabta su-aasha waxaa ka mid ah dadka ahlulcilmiga ama qofka wax la weydiinaya diinta In la ilaaliyo muraacaatu alaxwaali waalawqaati waalamaakin, qofka wakhtigiisa, meesha uu joogo iyo xaaladdiisa. Oo ma ku weydiin karaadi waa inay horeysaa. Ma ku weydiin karaadaa waabay la yaabaanba Soomaalidu taa dadka debadda ay ku soo rabaayad qaateen ay noo yimaada, ma ku su'aali karaa qofku uu odhanayo, waa sax weeye. Markaa qofkii mar baanu shaqaynayaa, mar buu cadhaysan yahay, mar buu soconayaa, mar buu meelaan munaasib ahayn joogaa. Markaa jawigiisa waa in la qiimeeyaa. Wakti uu maaragtay waa amaana, ammaanada diintu waa ammaano culus weeye. Waxaa laga yaaba qof haddaad u shaxaad tagto lacag weydiisanaysa ama adduun, waxaad ku beegtaa wakti uu nafis yahay oo fursad leeyahay, soo maha? Waa adduunyadii, diintiina maxaad u malaysa? Taana ahlucilmigu shardi bay ka dhigeen. Adaabta su-aasha waxaa ka mid a waxaad iska garanaysa ha weydiinin imaamka ama caalimka qofkaad wax weydiinayso, waayo fursadda dad kale sii, shaygii waabaad garanaysaa, maxaad ka weydiinaysa? Waxaa aadaabta ka mid ah in su-aashiisa uu qofku aanu shopping ku samaynin. Had iyo jeer waxaynu aragnaa markaad dukaamada tagto, dee dukaanka waad ka dukaamaysataa, alaabtaad doonaysaad ka gurataa. Marka haddaad shuyuukhda iyo culimada dhex marto oo su'aalaha su-aal keliya intooda wada weydiisa, ka sidaad doonayso yidhaahdo inaad soo qaadato, waa shopping, dukaamaysi baa la yidhaha xagga diinta ah. Hawadaadii iyo rabitaankaagii ayaad ku xisaabtantay. Waxaa la doonayaa hal qof oo caalimo aqoon diinta ule, ammaanana leh inaad ku gaabsato. Haddii qalbigu ku degi waayana mid labaad. Aadaabta su-aasha waxaa ka mid ah su-aalaha inaad ka dayso aad culimada weydiinaysa alkhaasta iyo halxidhaalaha. Ardayda imtixaan la weydiinayo maaha. Idan markaa alkhaasta iyo halxidhaaluhu meesha ma qabtaan. Su-aasha waxaa ka mid a inay ku khuseynaysa adiga, aladabu fi su'aal. Islaam baa waxay soo fartay, ama dumaashiday baa waxay soo fartay, ama hebel baa wuxuu isoo faray waxaa iyo waxaa, ka daayo isaga laftiisa soo dir ama isaga sheekhu gee. Waayo marka aad su-aashii weydiisee tidhaa hebel baa isoo faray, su-aal baa lagugu celinaya. Waxaa lagu odhanaya arrintaasi saa iyo saa miyt hadda waxaa odhanaysa wallaahi ma ogi. Dee haddaanaad ogeyn iska tag wey. Marka halkaasay kaaga xidhmaysa. Su-aal waliba waxay leedahay istifsaar, in qofkii wax lasii weydiiyo lasii weydiiyo si loo helo jawaabtii saxda ahayd. Aadaabta waxaa ka mid a sheekha aad wax weydiinayso inaanad ka duubin idan la'aan. Haddaad ka duubayso, ama cashar ha ahaado ama jawaabta ha ahaado, sida basaasiinta dee ha u dhaqmi. Intaad bahal yar halkan soo gashato oo aad ka duubto inaad ku qarxisaa dhow, waayo way kala duwan yihiin marka ummad loo baahinayo iyo marka qof gaara loo sheegayo. Xagga maslaxadda mar baa laga yaabaa inaan laba baahinin qofkana, laakiin loo sheegi karo. Marka waa inaad u sheegtaa oad ogeysiisaa. Aadaabta waxaa ka mid a inuu kaa muuqdo cilmigii inaad danaynayso oo aada cilmigii u timaado. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti baa la idhaha. Cilmiga waa loo yimaadaa, ma yimaado. Intaad telefoon u qabsato culimada ha wareerinayna, aayar lugeeyo, miisaan u yeelo, adigu cilmigii raadso oo markaa sheekhii hor fadhiiso oo masalada miisaan u yeel. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu doonaa nin reer Ansaareeda inuu su-aal iyo soo weydiiyey cilmi uu ka soo qaadanayay. Marka wuxuu arkay isagoo aqalkiisa ku jiroon diyaar ahayn. Aqalka hortiisiibuu go-iisii iska dhigtay oo halkiibuu jiqalaystay. Intii uu hurday oo dhan halkaasi ku sugayay oo dabayshuna ku garaacaysa. Ninkiibaa soo baxay oo wuxu uhi, maxaad iigu sheegi weyday? Waan kuu soo bixi lahaa, aalu beytkii rasuulkaa tahay adigu. Almuhim, Ibnu Cabaas dee wuxuu u sheegay inuu ka xishooday oo uu cilmigiisa halkaa ku sugayay. Dabeedna maqaalad xikmada buu wuxuu uhi: dalalta aaliban facazazta madluuban. Cilmigii baad u dullowday, adigana waa waxaad noqotay mid cisi lagu daba socdo markii dambe oo aqoontiisa laga faa'iidaysto. Aadaabta waxaa ka mid a dabeecadda culimada in la ilaaliyo. Dadku isku mid maaha, dee culimadu dadkoo kalun bay la mid yihiin. Culimada qaarkood baa dabeecaddooda iska adag tahay. Marka waa inaad cilmigii ka faaidaysataa, qofkii dhakhtarka ahaa ka faaidaysataa, qofkii madaxda ahaa iyo mas-uuliyaddiisii ka faaidaysataa, oo aanad noqonin, aanad dee malag ka doonin qofka. Sheekh xayraanaa jiri kara, soo maaha? Macal xayraankiisa ka faa'idaysta, adiga waxba kaama gelini. Waxaa la odhan jiray Sulaymaan ibnu Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Acmash la odhan jiray, ayaa nin dabeecad ag baha, muxadisiintii waaweyneyd ee xifdigii itqaanka lagu yaqaanayna wuu ahaa. Markaa wax kale iska daayo, ardayda si u kala saaro ninka cilmidoonka ah iyo ka iska dheeldheelaya, ay buu aqalka hortiisa dhigtay. Marka aygaa wuxuu u bixiyey alaamir bilmacruuf wannaahi can ilmunkar.
Magacaas uu bixiyey. Marka ninka raga ee aygaa soo dhaafa ee sheekhaa u yimaada, wuxuu ku shubayaa wixii Ilaahay uu baray. Ka halkaa ka noqda eyga cidiisa iskaga cabsadana, dee wuu iska tegey. Markii dambe waa lala fahmayo, dee sidii baa loogu iman jiray. Ragga qaarkood buu xalqadda ka eri jiray. Markii dambe kolkuu aygii dhintay ayaa culimmada qaarkood u soo duseenay, aayar u yimaadeen si dhib yaroo, "Waan ka xumahay," buuhi, "inuu dhintay alaamir bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ninkii magacaa loo bixiye wanaagga fari jiray, xumaantana dadka u diidi jiray." Nin sheekhahoo minhaajka noo akhriyi jiray baa wuxuu yihi, waxaan sheekha iyagii baa wuxuu yihi dariskiibuu noo dhammeeyey, markaasuu salaadii baa loo adaamay. Nin sheekhahoo xayraanan uu ahaa, dabeecad adag. Markaa waxaanu ku nidhi, buu idhi, "Sheekh, miyaynu aqiimnaa salaadda aynu gallaa mise waynu sunnaysanaa?" Kiibuu ku yidhi buui, "War sunnana dooni mayne, aqiim baanu ku nidhi." Markii uu salaadii galay isagaana tukinayo ayuu haddana naga soo hor jeestay isagoo aan shahaadanaya, "Ashhadu an laa ilaaha illa." Sheekhii maxaa ku dhacay? Sunnihii bay idiidsiiyeenoo waa kuwa i gaalaysiiyey buui. Ile qofka sunnaha nebiga yidhaha dooni mayno waa ku gaaloobaya. Marka sheekha annagu maanaan kalifinoo sunnaha maanaan diidsiinin, halkan dee intanoo kalifa dabeecaddiisuunbaa ku samaysa. Almuhim, haddana waa in lagu xisaabtamaa taasna oo aanu la yaabin qofkii hadduu sheekhii ku yaro adadkaada, isagaa baahan. Markaa sida taajirka had iyo jeer kugu xayraamaba aad u sasabanaysa aad uga raadsanaysa maalka, cilmigaa ka sii muhiimsan. Dabeecadda waa in lagu xisaabtamaa. Aadaabta waxaa ka mid a qofka caalimkeeda wax weydiinaysa inaanad ixraaj gelinin. Qaar baa odhanaya, "Ilaahay baan kugu dhaariyey, iga jawaab, wejiga Ilaahay baan kugu weydiinaya." Waa xaraj. Hadduu doonana wuu iska dayn karaa, sidii nebigaba calayhi salaatu wasalaam Abubakar uu dhaariyey, uu lahaa, "Ilaahay baan kugu dhaariyey, riyada ii fasir," uu nebiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam u kaadi. Marka taasina waa ixraaj. Raaxada qofka waa in la ilaaliyaa. Aadaabta su-aasha waxaa ka mid a in khajilaadda laga ilaaliyo. Waxa uu lahaa imaamkii weynaa Mujaahid: "Laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir." Cilmiga ma barto qof xishoonaya ama kibraaniya, odhanaya, "Adigu dee aqoonyahan baabata, intaa yararkaa maxaad ka weydiinaysaa wagaalada iyo wadaadada?" Markaa qof kibraya iyo qof xishoonaya midna ma barto. Wixii xaqa lagama xishoodo, laakiin habka loo bandhigaya waa inuu yahay hab qurux badan. Marka aad had iyo jeer sheekha u tagto, ha ku akhriin fariimo kale oo ha odhanin, "Sheekh hebelna waan soo weydiiyo saasuu, hebelna waan soo weydiiyey caynkaasuu, hebelna waan soo weydiiyey." Dee wuxuu ku odhan karaa, "Hebeladaa ku kaaftoona, maca salaama." Dictoorkuna waa saas oo kale oo haddaad tidhaa dictoor hebelna saasuu, dictoor hebelna saa, dee idaa buu ku odhanaya. Haddaba waraaqdoodaasun hayso, ku dawada ku raadso. Marka yaad cilmi seegine, adigu sheekhanuu weydiiyo, dad kale waxba ha uga warramin. Aadaabta waxaa ka mid a ruuxa dumarka ahi inay ilaaliso aadaabtii sharciga ahaa. Ila Ilaahay wuxu uhi: "Falaa takhdacna bilqowl." Hadal debecsan oo markaa dee fitna ay ka muuqanayso waa inay markaa ka ilaalisaa. Aadaabta waxaa ka mida qofka mustaftiga ah inaanu sheekha akhriin camalkiisa ee cilmigiisa uu qaato, oo aanu kula murmin, "Sidaasaad u tukataaye, adba sidaasaad tidhi, maantana sidaasaad leedahay, shalayna sidaasaad samaysay." Cilmigiisunbuu qaadanaya, ku xisaabtamaya. Waa sheekhu dee qadaasad ma laho, wuu khaldami karaa. Aladab fi su'aal, 14-ka arrimood baynu ka soo qaadan karnaa. Su-aashu inay aadaab u baahan tahay oo aanay ahayn dee sheekhii inaanad ka dhiganina sida baalkan googlaha la ydhaha, gogalka soomaad arag. Gogalka markaad aragto waad gujisaa uun. Dee sheekhu noocaa ma aho, meeluu kuuma fadhiye, waa insaan intaasoo duruufi ay ku xeeran tahay, ku xisaabta. Waxaynu u gudbaynaa marka aayadda ku xigta. Allah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala Nebi Muuse sidii loo weydiiyey iyo su-aalahoodu dee nooc ay ahaayeen, iyo qofka su-aaluhu mararka qaarkood kolkay canaad yihiin ama dafiraadi ku jirto inuu qofku kuba gaaloobi karaba. Wadda kaiirun, waxay jeclaadeen buu lahay, in badani waxay jeclaadeen, min ahli lkitaab, oo kuwii kitaabka la siiyey yihiin, low yarudduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, intaa Ilaahay rumayseen kadib, kufaaran, gaalo inay idinka dhigaan ayay jecel yihiin. Xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo iyaga agtooda ka timi. Min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday kadib, lahum iyaga alxaqu, xaqu intuu u caddaaday kadib ayay xumaantaas samaynayaan. Facfuu, isaga dulqaata, wasfaxuu, iska dhaafa, xataa ya'tiya Allaahu biamri, ilaa Ilaahay uu amarkiisa keenayo oo uu dagaal idin farayo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba uu karaa, waxba kuma adkaadaan subxaanahu wa tacaala. Dabeecadihii Yuhuudda iyo diinlaawayaasha haddii uu ka mid ahaa muranka iyo canaadku, Xasadkuna waa ka mid. Waxay idinku xaasidayaanay ka xun yihiin xaqa Ilahay idin siiyey. Bal hadday og yihiin xaqii inuu yahay mid saxa, inay raacaan unba ahayd, laakiin xaasidnimadoodu waxa weeye iyagaa xaq hayee weydaariya. Haddaad jabto in la wada jabo ma jeceshahay wey? War innagaa jabnaye, iyaguna ha jabaan bay kuleeyihin. Markaa Ilaahay wuxuu uhi intooda badani waxay jecel yihiin xaasidnimo daraaddeed inaad ka baxdaan diinta Islaamka. Min bacdi iimaanikum kufaaran inaa u baxdaan low yaruduunakum. Marka murtad baa la yidhaahdaa qofka diinta Islaamka ka baxa, oo uu ka duwan yahay alkaafir alasli, qofka gaalka ah ee gaalnimadiisa iska soo haystay, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ama mid kale. Lidaalik loo ogolaan maayo, lana mid noqon maayo gaaladii kale inuu la mid yahay, mar hadduu muslim ahaa oo uu diinta ka baxo. Low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan. Marka xasadna kaasaa u khatar badan, kaala dagaalamay diinta. Dunyada inuu qofku kaala dagaalamo waxa ka daran diinta. Min cindi anfusihim waxay sheegaysaa, min cindi anfusikum maaha, sababtu idinka maaha, diinta iyo kitaabka haystaanna maaha, waa iyaga. Xasadku waxa u sababa xanuun iyaga haya iyo khubsi iyo xumaanay leeyihiin daraaddeed. Waxaa ka sii daran xaqiibaa u cad, waa xaasid xaqii gartayoo haddana idin xaasidaya, iyana waa xumaan kale. Facfuu wasfaxuu waxay sheegaysaa in xigmad lagula dhaqmayo ummadaha shisheeye, iyadoo maslaxadda diinta iyo dadka muslimiinta la eegayo. Marka haddii xaaladdaa aanay dagaal saamaxaynin, isaga dulqaata, iskana cafiya. Marka facfuu wasfaxuu waa laba erey. Cafisku waxa weeye qofkii oo dembigii ka dhaafto, safxiguna waxa weeye adigoo ka sii jeesta oon kala hadalba dembigiisa. Arrinta fiicanna sidaa Ilahay uu sheegay waa labadoo la isku daro, inaad marka hore kaba sii jeesato, marka dambena kaba saamaxdaba. Amarka Ilaahay jeer uu yimaado, amarku macnayaal badan buu yeeshaa Qur-aanka dhexdiisa, laakiin halkani waxa weeye jeeroo la idin faro jihaadka. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga buu Ilaahay yidhi, salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, nafihiinna waxaa u horu marisaan ummad yahay oo min khayrin wanaaga, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisaa ka helaysa. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay waxa aad samaynaysaan wuu arkaya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha nasrigu ku imanayo, shisheeyaha lagaga guulaysan karo, tamkiinta iyo awoodda lagu heli karo iyo horumarka, waxaa ka mid a in la oogo cibaadooyinka, weliba gaar ahaan arkaanulislaamka inay oogan yihiin oo ay camiran yihiin oo la ilaalinayo oo la dhammaystirayo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaa waamaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Dadka muslimiintii markay awood helaan, cibaadooyinkaa kala duwana qiimaha badan bay ku dadaalaan. Marka idinku sidaa waxa ay samaynayaan ka feejignaada, cibaadadiinnana wata. Salaada oo la oogo sunnayaasheediina way ku jiraan, sekada oo la bixiyo la dhiibo sadaqadiina way ku jirtaa. Masaa'ilka fiqiga wa aatu zakaa laga faaidaysanayay ka mid tahay qofku inuu sekada ka saamaxo miskiinka, waxaa ka habboon inuu u dhiibo. Deyn baan kugu lahaa, sekadii baan xisaabiyey, sax maaha bay leeyihin culimadu, waayo umaad dhiibin. Horta soo qaado intood lacagtii soo saarta ama neefkii u dhiibo isaga, ila Ilahay wuxu uhi wa aatu zakaa, dhiiba. Marka intood u dhiibta ikhtiyaarkiisa sii, ama sidiisa ha u qaato ama ha kugu soo celiyo, ha yidhaahda deyntii baan xisaabiyey, ilaa dabadaad haysaa, dabada ha sii hayn. Wa aatu zakaa. Waxaa Qur'aanku ina barayaa waxalla wixii samafala magaca khayrka la yidhaahda inuu la baxayo, Ilaahay agtiisana kuu yaallo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi. Waa wada bushaarooyin, waa wada dejin iyo qancin. Wax allo waxaad horu mariso Ilaahay uma horumarinaysa, aadamo kalena uma horumarinaysa, waa lianfusikum. Baahidaad adduunka inaad halkan ku haysato aada u baahantahay wax ka badan baad aakhirana usii baahantahay. Marka lianfusikum waa akown aad sii dhiganayso, adaa u baahan. Min khayrinna waa caam, waa nakiradu hadday dhacdo fii siyaaqi shardi tufiidu alcumuum. Wax kasta oo khayra, qof baad arrin ku caawisa ay ka baahsanayd, mid kale oo itaal daraabaad awood isla barbar taagta.
Oo aad awood ku caawisa, mid kaloo jaahil ahaabaad aqoon siisay, mid kaloo faqiir ahaabaad adduun siisay iyo xoolo. Kullu daalika waa min khayr. Ilaahay agtiisuu kuu yaallaa baa lagu. Dadka qaarkood baa kalsoonidu u badan lahayd haddii la idhaahdo ninka waddanka haystaa waxaa kuu haya, khalaas, igama lumaya, uu sii kordhin. Ama taajir hebel baa waxaa kuu haya, uba doonan maayaba. Wuxuu leeyahy kaa kolley waxba ka waaye maha, iska hayo. War waxaagii qaada, maya, iska hay, way badanta. Cinda Allaahi baa lagu. Laakiin dad badan baa haddii la idhaha cinda Allaahi ayuu yaallaa, war ma arko, ima muuqdo kaase, talow xaggeen ka raadiyaa wey. Marka kalsoonidaasu Qur-aanka Kariimkaa Ilaahay nagu barayaa, Ilaahayna waxaa samaynaysaan wuu arkaa. Alla wuxuu uhi waqaaluu, waxay idhaahdeen nimankii gaaleed, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man qofubaa gelaya kaana ahaaday huudan, yuhuudi noqday, aw nasaara, ama qolada nasaarada la yidhaahdo ka mid ah. Tilka amaaniyuhum buu ilaha yidhi, taasi waa yididiilooyinkoodii, waa yididiilaan sabab iyo camal lahayn. Qul waxaad tidhaa haatuu keena burhaanakum, bal daliilkiina keena, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwo ku run sheegaya jannada yuhuudi iyo nasaare ayaa iska leh. Haddaad saa ku run sheegaysaan, bal daliilka keena. Tanna waxaa ka mid a waa ceebihii ay lahaayeen dadka diinta ka been sheegay ee diintoodii ku dhaqmi waayey ee ahlulkitaabka ah. Ceebahooda waxaa ka mida inay yihiin isla weyn, waxay inuu ku jiro wax la yidhaahdo quruur, oo dadka kale aanay waxba ogeyn. Waxaasoo dhammina uu yahay yididiladii shaydaanku uu ku abuuray ee Ilahay uhi yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Labada qolo markan Ilaahay ui waxay yidhaahdeen yuhuuddi iyo nasaarada unbaa jannada gelaya, kuma wada socdaan. Aayaddaa soo socotaynu ka arki doonaa, wa qaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shay. Kuma wada socdaan, waxna isuma ogola, waxna isuma qirsana. Laakiin yuhuuddiina waxay yidhahdeen jannada yuhuuddunbaa gelaya, kuwan kiristanka ama nasaaraduna waxay yidhaahdeen jannada reer nasraaneed unbaa gelaya, wixii diinta nasaarada haysta. Waa yididiilo horeynu usoo sheegno, rajo ma aha waxay wadaan, laakiin waa yididiilo. Yididiilana waa waxaan camal lahayn, waa iska malamalayn iyo isqancin iyo wax sugid aan camal lahayn. Taasina waa waxaa Ilaahay uu ku eedeeyey nimanka ah. Arrimaha marka wax laga sheegayo caqiidada yaa arrimaha qeybka iyo mustaqbalka, waan iska idhi ma aha, laakiin waxay u baahan yihiin daliil la cuskan karo. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Marka intaasoo dhan waxay sheegayaan iftiraa'aadka iyo aragtiyaha qalloocan in dadka iimaanka lahayn ku dhaqmayaan. Idinku ka feejignaada qisaskan aynu arkayno ama qisooyinkan Qur-aanka Ilaahay dadku ku rabaynaya subxaana wa tacaala si noloshooda ay u saxnaato. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.